Barakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka yimaada istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee caawa idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada ergey reer Buuhoodle ah oo uu hogaaminayay hogaamiyihii kooxda SSC Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo xalay soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilandna waxa uu tababar u soo xidhay shaqaale ama howlwadeenno ka tirsan hudheelka Ubaxle ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha xarunta ogoomaha ee Somalilandna waxa ay ugu baaqday ganacsatada Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in ay caawiyaan bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, maadaama oo ay soo dhowdahay ciiddii ciidalfidrigii, in ay caawiyaan carruurta agoomaha ah ee ku jira xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa. Agaasime waaxeedka mishiinka keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysana waxa uu warbixin ka bixiyey sida uu u shaqeeyo mashiinkaasi, isaga oo sheegay in dadweyne badan oo xagga keliyaha ka cabanayay loo sifeeyey keliyaha. Dhinaca wararka caalamkana waxaa ka mid ah milatariga waddanka Masar ayaa waxa ay weerar ku qaadeen gobolka Sinai oo maalmihii u dambeysay kooxo islaamiyiin xag jir ahi ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah ciidamada waddanka Masar. Caasimada dalka Filibiin ee Manilana waxaa ka taagan dhibaato aada u xoogan kadib markii halkaasi ay harqiyeen biyo ka dhashay roobab laxaad leh oo ka dhashay roobab halkaasi ka da'ay. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland ergo ka socota ama ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle oo uu hogaaminayay hogaamiyaha kooxda SSC Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo isagu habeenkii xalay ahaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wafdigan uu hogaaminayay Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo dhowaan ka soo ambabaxay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland uu maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada, iyadoo oo madaxweynaha Somaliland uu ergeydan uga mahad celiyey sida ay u soo qaabileen ama u soo ajiibeen baaqii nabadeed ee uu fidiyey. War-saxaafadeed uu xarunta madaxtooyada kulankaa kadib ka soo saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxaa inoo akhriyay isagoo faahfaahsan wariyahayaga Maxamed Shiciir Aw Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay erga ka mida wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo reer Buuhoodle ah. Wafdigaas oo ujeedada socdaalkoodu ahayd inay madaxweynaha soo gaadhsiiyaan aqbalaada ay ka aqbaleen baaqi nabadda iyo weliba fariinta reer Buuhoodle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa marka hore waxa uu soo dhoweeyey wafdigan reer Buuhoodle, waa uu sheegay in ay dalkooda joogaan. Madaxweynuhu waxa uu wafdigaasi uga mahadnaqay kuwa Hargeysa soo gaadhay iyo kuwa bari ku hadhayba dadaalka ay u soo mareen nabadda, waxaanu sheegay in Ilaahay ka abaalmarin doono qof kasta oo wanaagga ka shaqeeya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in farsamo ahaan wax kasta oo suurto gelinaya nabadgelyada deegaankaasi uu u diyaar yahay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu mahadnaqay guddida dhinaca Somaliland ka socotay oo uu sheegay inay hawl wanaagsan qabteen. Ugu dambayntii madaxweynuhu waxa uu kula dardaarmay wafdigaasi reer Buuhoodle iyo dowladaba in aan laga hadhin hawsha nabadoonida oo la sii wado. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaasha labada xusbi ee Kulmiye iyo UCID. War-saxaafadeedkaasna waxaa ku saxiixna afhayeenka madaxtooyada Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu maanta tababar u soo xidhay howlwadeenno ka tirsan huteelka Ubaxle oo ka mid ah huteelada ku yaala magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa waxa uu sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim u ah howlwadeennada ka howlgala hoteelkaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin Ilka Case.
Xaflad loo sameeyey shaqaalaha huteelka Ubaxle oo ku kala yaala degmooyinka 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Tababarkan oo muddo 10 cishaa u socday ay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala huteelada Ubaxle aqoon kororsigan oo ay ku baranayeen fadliga diinteenna suuban iyo sidii ay uga fogaan lahaayeen waxyaabaha ay diinteennu inaga xaaraantimaysay. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo culimmada iyagu bixinayay casharadani diiniga ah, cuqaal iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha guud ee Ubaxle Restaurant Caydiid Xirsi Ubaxle, waxaanu ku dheeraaday sida fiican ay uga faa'iidaysteen intii ay baranayeen casharada islaamiga ah, waxaanu u mahad celiyey macallimiintii iyagu gacanta ku hayay shaqaalahani. Caydiid Xirsi Ubaxle oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ka dhigo inta Ilahay ga suurtogeliyo, bal muddadii uu socday iyo waxyaalihii ay ku barteen amba aanu ay kaga faa'iidaysteen qaybahan shaqaala Ubaxle Restaurant amba qaybihiis kala duwan ay ku barteen. Run ahaantii waxay ahayd maadaamay dadkan hodheeladu ay lagu xanto amba sida ay tahay had iyo jeer shaqaaluhu ay ku liitaan cibaadada iyo laga yaabo siyaalo badan. Waxaan dhowr jeer ku dadaalay bal inay dhammaan noqdaan dad wada tukada oo Ilaahayba ha waafajiye ay noqdaan bal dadka ila jooga amba ila shaqeeya ee aanu wada rafiiq nahay. Ilaahayna ku sheegay dee dadka jaaru jambi dee ay dadka sii wada nool ay xaq isku sii leeyiin, inaan bal aanu keligaa aanan masaajidka u tegin amba wada un aan odhan, laakiin aan bal suurtogeliyo inay salaada Ilaahay tukadaan.
Gudoomiyaha shirkadda Maandeeq Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo isaguna halkaasi ereyo dhiirigelin ah ka soo jeediyey ayaa waxa uu u hambaliyeeyey shaqaalaha iyagu ku dadaalay in ay waxbartaan. Guddoomiyihii hore ee ururka Xaqsoor Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan iyo qaar ka mida ganacsatada ayaa iyaguna dhammaantood kula dardaarmay inay shaqadooda ku dabaqaan aqoonta ay barteen, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen in ay ku dayasho mudan tahay, waxayna u mahad celiyeen Caydiid Xirsi Ubaxleh oo isagu horumar ballaadhan sameeyey. Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland sida tan.
Kaloo Ilahay subxana tilmaamaya in qofka biniaadmiga ee Ilahay ka cabsaday Ilahay risiq xalaal fiican siinayo. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waxaa kaloo Ilahay sheegay subxana wataala: wain tattaqu llah yajcal lakum furqaanan, in tattaqu llah yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum wallahu du lfadl alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad Ilahay ka baqdaan, Ilahay wuxuu subxana watacaala uu idin sameynaya furqaan. Waxa la dhahdo furqaan waxa mar waxay noqotaa nasri, oo yowm alfurqaan maalintii Badar oo kale nasri bay heleen asxaabtii. Furqaan waxaa la odhan karaa oo kale alfarq bayn alxaqi walbaatil, in la ku kala sooco baatilkii iyo xaqii iyo gafkii iyo wixii wanaagsan lagu kala sooco. Oo qofka muslimka ee mutaqiga ah wuxuu noqonaya qof Ilaahay subxana wataala tilmaamay, uu toosiyey, oon u baahnayn ba in la hago. Ilahay baa ku hagaya subxana watacaala. Wuxuu leeyahay subxana watacaala: waman yattaqi yajcal lahu makhrajan wayajcal lahu min amrihi yusra.
Xarunta agoomaha ee Somaliland Caashe Maxamuud Qaalib ayaa waxa ay ugu baaqday ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana dadka ladan, in ay il gaara ku eegaan dadka agoonta ah ee ku jira xarunta dhalinta ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay sheegtay maadaama oo fooda inagu soo hayso ciidan fidrigu in ay ka qayb qaataan sidii ay uga farxin lahaayeen dhallinyarada halkaasi ku jirta. Agaasimaha guud ee xarunta agoomaha ee Somaliland Marwo Caashe Maxamuud Qaalib oo maanta warbaahinta ugu warramaysay xarunta agoomaha ee Somaliland ayaa waxaa kale oo ay qalab kala duwan ka guddoontay hay-adda MSF Holland oo iyadu deeq halkaasi soo gaadhsiisay, sida uu warkan ku eegayo wariyahayaga Cali Mahdi Jibriil mar kale.
Agaasimaha xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa, Marwe Faadumo Maxamuud Qaalib, ayaa baaq u dirtay ganacsatada reer Somaliland si ay u soo caawiyaan carruurta agoomaha ee ku sugan xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ay hadalkani sheegtay mar ay saaka xafiiskeeda ugu warramaysay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV. Ugu horreyntii waxa ay ka warantay Marwe Xaashe Maxamuud caawimooyin kooban oo ay ka heleen hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn iyo culimo u keentay xoogaa adhiyaha. Marwo Xaasha waxa ay ka codsatay ganacsatada reer Somaliland in ay caawiyaan carruurta agoomaha ah ee ku sugan xarunta agoomaha oo qaba baahiyo kala duwan, islamarkaasina aan helin waxbarasho ku filan.
Reer Somaliland iyo qurbajoogaba ugu baaqo inay xaruntan agoomaha ay eegaan, soo booqdaan, baahiyaadkeeda wixii ay ka qaban karayaan ama ay ku tari karayaan ay ku taraan. Khaasatan waxaan jecelahay imika waxaa la bilaabay guri loo dhisaayo caruurta yaryar beybiyada ah oo 4 qol ah, guriga oo lacagta imika loo hayaa ay tahay 20,000 oo doolar. 20,000 oo doolar 10 waxay ka yimaadeen Sacuudi Arabia, jaalada Somaliland ee degan Dahraan, 10na xarunta ayaa ay dadka keena ama 200 ama 300 ama 1000 ayaanu sayf garaynay. Marka guriguna runta markaanu eegno wuxuu ku kacayaa 52,000 aanu doonaynaa in loo dhiso. Waxaan jecelahay guriga wixii wax ku taraya inay kusoo taraan.
Waxaa kale oo ay sheegtay Faadumo, agaasimaha xarunta agoomuhu, in bajadka ay xukuumaddu siiso carruurtani ahayn mid kafayn karta baahiyahooda nololeed ee kala duwan. Sidoo kale waxa ay Marwo Faadumo xarabka ku adkaynaysay in ganacsatada reer Somaliland aanay haba yaraatee wax caawimo ah ka helin xarunta agoomuhu, iyada oo tilmaantay in loo baahan yahay in la helo lana soo gaadhsiiyo xaruntani caawimo ku filan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in ganacsatadii reer Somaliland ay ka gaabiyeen markaasna gabeen doorkii ay ku lahaayeen caawimada xerada agoomaha. Waxaa hubaala in carruurtani u baahan tahay in la daboolo baahiyahooda kala duwan iyo sidii looga mid dhigi lahaa kuwa la qaybsada carruurta kale ee caalamka islaamka farxadda ciidda ee fooda inagu soo haysa. Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo koobaynaa warkii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay oo aan halkan aan idinka soo jeedinaya anigoo Saleebaan Ibraahim Xaashiya. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, dhammaanba aniga iyo akhyaartii igala qayb gashay waxaan leenahay Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.